Allah u naxariistay, waxaa lasoo warinayaa geerida Maxamed Jaamac Gaaxnuux oo dab isqabsiiyey. Falkan ayaa sida lasoo wariyey waxa uu ka dhacay magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland, iyadoona taasina loo sababeynaya in uu isku gubay jaceyl dartiis. Maxamed ayaa wuxuu isku gubay xaafada Shacabka ee magaalada Berbera, iyadoona dhaawaciisa loola cararay mid kamid ah isbitaalada magaalada Hargeysa ee Somaliland. Tani markii dhaawaciisa loo qaaday mid kamid ah isbitaalada magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dhaawaciisa ay ka diirinayeen dhaqaatiirta, iyagoona kasoo saarayay warar kala duwan oo la xiriira dhaawaciisa, iyadoo ugu dambeyntii habeenkii xalay ahaana uu ku geeriyooday mid kamid ah isbitaalada magaalada Hargeysa oo marka horeba lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad. Maxamed Jaamac ayaa waxaa la sheegay in uu baasiin isku shubay, kadibna uu dab isqabsiiyey kadib markii gabadhii uu jeclaa ee telefoonka ka qaban weyday. Wiilkan dhalinyarada ah ee isgubay ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa siyaabo kala duwan looga hadlayay amaba ay qabsatay baraha bulshada. Ma ahan markii ugu horeysay oo dhacdo noocan oo kale ay ka dhacda geyga degta Soomaalida, waxaana horey loo arkayay gabdho iyo wiilal jeceyl dartiis isku gubaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.